Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Misused forms. Misused forms. Hababka sida qaldan loo isticmaalay. Waa the most important part, qaybta ugu muhiimsan in English waa preposition, ereyga meeleeyaha ah. Preposition marka la fiiriyo luqadda xagga eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka, waa kan ugu adag. Waxaa lagu yiri qaybta koowaad ama number one, married to baa loo adeegsadaa. Married to prepositionka ah ayaa loo adeegsadaa. Not with loolama isticmaalo. Don't say, hadhihin, Angela gabadha la yiraahdo was married with a rich man, nin maalqabeen ah ayaa guursaday. Say, waxaad tiraahdaa, Angela was married to a rich man, nin tujaar ah ayaa guursaday. Midda labaad waa opposite to ee not from lama dhihi karo. Opposite to, not from. Opposite maxaa lagala jeedaa? Maxaa macnaheedu yahay? Opposite ka soo horjeeda waa. Haddii la yidhi opposite to baa loola adeegsanayaa, not from looma adeegsan karo. Ereyga prepositionka from kuma haboono oo macnaheedu waxaa weeye to baa ku habboon. Don't say, hadhihin, their house gurigooda, their house gurigooda is opposite from ours, kaanaga ayuu kasoo horjeedaa. Waa qalad qaabkaas inaad u isticmaashaa laga wadaa. The correct usage, isticmaalka saxda, is ee waxay tahay ama say, waxaad tidhaahdaa, their house gurigooda is opposite to ours, kaanaga ayuu kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa their house gurigooda is opposite ours na waa dhihi kartaa. To waad ka dhaafi kartaa. Their house is opposite ours, kaanaga ayuu kasoo horjeedaa. Okay, here waxaa ah tii saddexaad, pass by baa loo adeegsadaa. Pass by, dhaafid, marid, gudbid, a place, goob ama meel. Not from a place looma isticmaali karo. Don't say, hadhihin, will you pass from the post office, ma soo mari doontaa xafiiska boostada? Say, waxaad tidhaahdaa, will you pass by the post office, xafiiska boostada ma soo mari doontaa, ma soo dhaafi doontaa? Oo waxaad dhihi kartaa will you pass the post office. Byna waa iska dayin kartaa haddii aad u baahan tahay iyadan, saasna waa la dhihi karaa. Will you pass the post office, xafiiska boostada ma soo mari doontaa? Play for ayadana waa play for, u ciyaarid, a team, koox, not with a team. Qaab ahaan markaa fiiriso, he plays with a team, koox buu la ciyaaraa, iyo he plays for, wuxuu u ciyaaraa, a team, koox buu u ciyaaraa. They're different, way kala duwan yihiin. So don't say, hadhihin, he plays regularly, wuxuu si joogtaa ugu ciyaaraa, with that team, kooxdaasi. Say, waxaad tidhaahdaa, he plays regularly for that team, kooxdaas ayuu si joogtaah ugu ciyaaraa. Pleased with, ku faraxsan, ku qanacsan, not from ma ahan. Don't say, hadhihin, the teacher is pleased from me, macalinka wuu igu faraxsan yahay ama wuu igu qanacsan yahay. The teacher is pleased with me, macalinka wuu igu qanacsan yahay ama wuu igu faraxsan yahay. Pleased with ayaa adeegsanaysaa. Okay, waxaa la yidhi popular with ayaa la lahayaa ee not among, dhexdooda lama adeegsanayo. Caan ku ah. Don't say, hadhihin, John was popular among his friends. Say, waxaad tidhaahdaa, John was popular with his friends, saaxiibadii ayuu caan ku ahaa. Prefer to, doorbidid, not from. Haye. Don't say, hadhihin, I prefer, waxaan doorbidayaa, a blue pen, qalin midabkiisu buluug yahay, from a red one, kan casaanka ka doorbidaya. Say, waxaad tidhaahdaa, I prefer a blue pen to a red one, midka casaanka waxaan ka doorbidayaa midka buluuga ah, qalinka buluuga ah. Preside at or over ayaa loo adeegsadaa, ka talin, maamulid, preside, madax ka noqosho. Don't say, hadhihin, who presided in the last meeting, shirkii ugu dambeeyey yaa madax ka ahaa ama maamulayay. Say, waxaad tidhaahdaa, who presided at the last meeting or over the last meeting, ama shirkii ugu dambeeyey Yaa maamulayay ama madax ka ahaa? Who presided? Proud of ayaa loo adeegsadaa, faanidda, qabka, not for looma adeegsado. Don't say, hadhihin, "He was very proud for his promotion." Dalacsiintiisa ayuu aada ugu faanayay ama ku qabweynaa. Waxaa tiraa, say, "He was very proud of his promotion." Promotion waxaa la yihahdaa dalacsiinta. Aada buu ugu faanayay ama aada ugu faanayay dalacsiintiisa. Okay. Rejoice at, la dhicid, or in, not for. Don't say, hadhihin, "We rejoiced for her success." Guusheeda ayaynu la dhacnay. Say, ama ku faraxnay, "We rejoiced at or in her success." Guusheeda ayaynu la dhacnay ama ku faraxnay. Rejoice waa la dhicid markaas. We rejoiced at or in her success. Misuse forms, hababka sida qaldan loo isticmaalay. Married to, not with. Don't say, hadhihin, "Angela was married with a rich man." Say, "Angela was married to a rich man." Opposite to, not from. Don't say their house is opposite from ours. The correct way to say is their house is opposite to ours or their house is opposite ours. Pass by a place, not from a place. Don't say, "Will you pass from the post office?" But say, "Will you pass by the post office?" Or you can say, "Will you pass the post office?" Play for a team, not with a team. Don't say he plays regularly with that team, but say he plays regularly for that team. Pleased with, not from. Don't say the teacher is pleased from me. Say the teacher is pleased with me. Popular with, not among. Don't say John was popular among his friends. John is popular among his friends. Say John was popular with his friends or John is popular with his friends. Prefer to, not from. Don't say I prefer a blue pen from a red one, but say I prefer a blue pen to a red one. To a red one. Preside at or over, not in. Who presided in the last meeting is incorrect to use or is wrong to say. Say who presided at the last meeting or who presided over the last meeting. Proud of, not for. Don't say he's very proud for his success, for his promotion, but say he was very proud of his promotion. Rejoice at or in, not for. Don't say we rejoiced for her success, but say we rejoiced at or in her success. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos.